Sirta Qur-aanka ku jirta akhrintiisa, maalinta yowmulqiyaame qofka dunida Qur-aanka akhriya wuxuu Qur-aanku iman doonaa isagoo u shafaaco qaadaya. Ilaahay buu erge uga noqon doonaa, uga shafaaco qaadi doonaa. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam xadiidka Muslim, xadiiska Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu, waxaan maqlay buu nabiga oo leh calayh salaatu wasalaam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Alqur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erge u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee Qur-aanka akhrin jiray. Iqra'uu azahraawayni, labada quruxda badan akhriya, Albaqarata wa suurata Aali Cimraana, Baqara iyo suurata Aali Cimraan labada gaar u akhriya. Fa innahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, labadaas suuradood maalinta qiyaamo way imanayaan iyagoo muuqaal leh. Maanta waa xuruuf ku qoran musxafka, muuqaal iyagoo leh oo hadlaya bay iman doonaan. Kaannahumaa ghamaamataani aw kaannahumaa ghayaabataani, iyagoo aad moodid sidii laba daruurood oo waaweyn oo guuraya, iyagoo ahoo Qur'aanka intiisii kalena suuradihii ay sidaa u daba socdaan ayay iman doonaan. Aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ama waxaad mooddaa markay imanayaan shimbiro hawadaa sabaynaya oo laba oo safaf ah oo saa u socda, iyagoo suuradihii Qur-aanku saa u duulayaan, labadaas suuradoodna ay hogaaminayaan ayay iman doonaan oo soo degi doonaan. Tuxaajaani can asxaabihima, waxay ka doodayaan ciddii saaxiibka la ahayd ee akhrin jirtay. Iqra'uu suurata Albaqara, waa ku celiya nabigu, wuu sii adkaynaya, war suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa barakatun, akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako. Wa tarkahaa xasratun, ka tegid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo. Walaa tastatiicuha albatalatu, saaxiriintu suuradda iskama celin karaanoo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas. Sixirkooda iyo falkooda iyo sharkoodaba suuraddaasi suuradda ay u babacdhigi karaan ma aha, way baabi'inaysaayo qofka Ilaahay bogsashuu ka siinaya. Sidaa awgeed baa qofkan haddii uu xanuunsanayo, cudurradan ruuxiga ay hayaan, hadduu muddo bil ah, culimmadu waxay tajribeeyeen, muddo bil ah hadduu subax walba markuu tukado suuratulbaqara dhegaysto ama uu suuratulbaqara akhriyo, wax weyn baa iska beddelaya caafimaadkiisa. Marka in guriga lagu shido baa xitaa lagu akhriyaa sunno ah, oo rasuulku tilmaamay shaydaanku inaanu soo gelaynin guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Haddii xitaa qofku dadka guriga jooga aanay garanayn inay akhriyaan, haddii xitaa loo daaro wuxun weeye baabahdaa u darane, oo in Qur-aanka guriga lagu akhriyo.